Waa mahadsantahay. Asxaabta, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Dad fara badan waxaa jira waqti badan meesha joogay, dad badan oo dila kursiga ku leeyahay igaltoo banaanka taagan. Kuwa banaanka taagan waxaan ka codsanaya inay soo galaan xafladda, waa furanaynaa. Kursiga koowaad waxaa fadhiya madaxdii nagala soo qayb gashay. Mahadsantihiin asxaabta, xafladda rabnaa inaan furanno.
Guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Faransa, guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, ahana safiirka dowladda Puntland u fadhiya Belgium, xubnaha jaaliyadda ee dalka Faransa, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan, waxgaradka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa naftayda iyo naftiina, dadka reer Puntland, sanad guuradii 26aad ee dowladda Puntland maalinta aasaaskeeda. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay hambalyo. Puntland waxay jirsatay 26 sano. Meesha aynu wax ka soo bilownay waxay ahayd meel ayan Soomaaliya ayan ka jirin wax dowladnimo ah. Waxaa soo bilaabay oo taladaas keenay odayaasha dhaqanka oo xilligaa iyo siyaasiyiintii xilligaas. Wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wixii noolna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, aamin dhah. Waxa weeyaan Puntland waxay soo martay marxalado kala duwan. Dastuurkeeduna wuxuu qorayay in marka la gaaro 3 sano gudahood lagu sameeyo doorasho qof iyo codod, oo ahayd 1998diiba la asaasay. Waxay ahayd markaa, Ilaahay ha u raxmadee, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo codod. Duruufahaasu waa saamixi waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala duruufihii wuxuu inoo saamaxay madaxweynaha maanta jooga, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, inuuna gaarsiiyo one man one vote. Wax ka weyn oo Saciid Cabdullaahi Deni uu qaban lahaa ama madaxweyne ah aan ahayn in maamulka loo daadajiyo dadka shacabka ah oo shacabka ay soo doortaan cidda ayagu ay matalaya, wax maaragtay ahayn ma jirto. Arrintaas waxay noqotay arrin farxad weyn, hididiilana oo ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka reer Puntland oo maanta u taagan waqtiga soo socda inay doortaan xildhibaanada dowladda Puntland, ay ku doortaan qof iyo cod iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 36 degmo, 37 degmo ay ka kooban tahay Puntland, 36 degmo oo ka mid ah ayaa doorashadaasi ka dhacday. Anigu waxaan markhaati ka ahaa, goobjoog ka ahaa 33 degmo aan ka mid ahaa dadkii doorashadaas ka qayb qaatay, guddiyadeediina ka mid ahaa. Hawshaas iyo qiimahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda guushaha ku gaarsiiyey. Marka Ilaahay waa u mahadnaqayna. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, qof walba oo musharaxa oo Puntland ah oo madaxweynaha isu soo taagayay wuxuu lahaa laba hadaf oo uu dadka shacabka ah matalaadooda oo xildhibaanadii ahayd ay odayaasha soo doorteen uu codka ku weydiisanayey oo uu ku birlaaxusanayay. Waxay ahayd laba qodob oo ahayd inuu dalka gaarsiin doono qof iyo cod iyo inuu Laascaano uu gacanta Puntland kusoo celin doono. Labadaa qodob Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku asturay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxayna noqotay wax weyn oo Saciid Cabdullaahi Deni u noqonaysa taariikh waxa weeyaan u gelaysa sifigiisa dambe. In dadka jaaliyadda reer Faransa oo Faransa ku nool waxay ka mid yihiin jaaliyadaha adduunka ku nool ee reer Puntland. Waxaana jira waxyaalaha muhiim ah oo looga baahan yahay in dalkii in loo warhayo oo ay noqoto qofka jooga qurbaha jooga inuu u warhayo deegaankiisii waxa ka jira. Waxaa jira waxyaala simple ah oo idinka idiin fudud, Laakiin waxay ka adag yihiin guryihiinni. Tusaale markaan idin siiyo, waxaad leedihiin isugu jirtaan dad aqoon-yahan ah oo dhallinyaro iyo dad waaweyn ah, dad xiriir badan leh. Waxaa jira baahiyo muhim ah oo ay ka mid yihiin caafimaadka oo kale. Example, waxaa jira xilli aan ahaa dowladdii Faroole aan agaasime ka ahaa wasaaradda maaliyadda, yaa gabdho ka yimid Maraykanka waxay ku yimaadeen dekedda, waxayna noo keeneen afar container oo ay ku jirto qalab isbitaal. Qalabka isbitaal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri, "See ku soo hesheen? Midinkaa soo iibiyey?" Waxay yidhahdeen, "Isbitaallada waaweyn baanu tagnay, labadii sanaba marbaa qalabkaas la beddelaa, kadib kuwaan la beddelayo waa kuwo cusub oo waxtar u leh dalkeena wax ka qaban kara. Marka waxaan ka codsannay isbitaalladii iyo dowladdii inana siiyo, annaguna waxaan soo bixinay transportation." Waxa ugu yar oo aad qaban kartaan horta waa intaas. Waxaa kale oo jira, waad ogtihiin, Faransa oo ku yaalla UNESCO oo ah hay-adda waxbarashada adduunka. Waxaa laga yaabaa dadkiin qaybtiin inay dalkan jaamacada kaga baxeen. Waxaa laga yaabaa qaybtiin inay faham siyaasi ah leeyihiin oo ay iyaga oo waxyaqaano ay dalka yimaadeen. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyadana ciddii u istaagi karta sidii la isugu xiri lahaa UNESCO iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland in iyadana laga shaqeeyo. Walaalayaal, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed. Waxaanu jecelnahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, iyadoo aan la isdulmayn, iyadoo aan cidna wax loo dhimayn, in Soomaali la ahaado, in midnimo lagu wada noolaado, in wixii la istari kara la istaro. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee aad la dhaqan tihiin aad noqotaan inaad kula noolaataan wanaag iyo horumar. Puntland waxyaalihii lagu aasaasay waxay ahayd, qodobadii lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa inay iyaduna isdhisayso, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna ay dhisayso. Arrintaana Puntland waa ka jawaabtay, waana ka dhabaysay. Waxaynu ka dhamaynay maalintii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed dhaqaale iyo ciidan iyo calaf lagu geeyey caasimaddii Muqdisho, Villa Soomaaliya, uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kadib villada fadhiistay. Taariikhda dowlad dhiska ay reer Puntland leeyihiin waa taariikh dheer, waana taariikh loo baahan yahay dadka dhalinyarada ahi inay bartaan. 13kii SYL 50% bay ahaayeen dadkii reer Puntland. 13kii 50% bay ahaayeen, ummadda kale Soomaaliyeedna 50% bay ahaayeen. Maanta marka idinku xaggee joogtaan? Idinku ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya maanta u adeegaya, idinka dhalinyarada reer Puntlandna maanta xaggee ka joogaan? Awowayaashiin halkaasay ka joogi jireen. Waa inaa is xisaabisaan. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, in laga shaqeeyaana waa muqadas. Puntlandna waajib bay ku tahay. Dad baa waxay yidhahdaan Puntland dowladda Soomaaliya waa waxa weeyaan waa saluugsan tahay. Annagu dowladda Soomaaliya waxaan isku haynaa waa dastuur. Dastuurkuna waxa weeyaan waa dastuurku waa wax la wada leeyahay. Waxaana doonaynaa oo keliya miiska in lasoo dhigo, laga wada hadlo qodobada aanu ka qabno, issue-ga ka qabno, fekerka iyaga iyo fekerka ummadda Soomaaliyeed la keeno, wax lagu wada midaysan yahay la isla qaato. Laakiin dastuur qof xambaarsan yahay ma aqbalayno abadan. Walaalayaal, meeshan haddaan imi waxaa jira hal qodob oo ii muuqday, oo haddii aan Yurub iyo meelo badan soo kale oo Yurubta kale soo maray aad mooddo xoogaa in maaragtay dhaliil ay jirto oo aad ku leedihiin, aanan rabo inaanan idiin qarin. Qodobkaas waxa weeyaan, meel walba aad tagtid waxaa ka dhisan masaajid la yidhaahdo masaajidka Soomaalida. Nasiib darro anu kumaan arag haddii aanu qarsoonayn. Waxaan idinka rajaynayaa inayn aakhiradeenna iyo adduunkeenna aynu u adeegno.
Haddii qofkii 200 bixiyo ama 100 bixiyo, dadka Soomaalida meesha joogtaa waa dad badan. In kulan ummadda Soomaaliyeed loo wada sameeyo, wixii idinka tira idinka farabatana aynu la kaashanno isteedada ama dowladaha Soomaaliya aynu la kaashanno si masaajidka xalkiisa loo gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa trip-ka dambe uu nagu soo noqday in aan masaajid furi doono, insha Allah, hadii la yidhahdo. Waxaan ku rajeynayaa qusulka dowladda Puntland wadamada Belgium iyo Netherland iyo Luxembourg, Master Maxamed Awad Abbas. Tafadal, soo dhowow. Shacabka, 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 shacabka. Soo dhowow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Guddoomiyaha jaaliyadda waddanka France, Master Mawlid Ashkir, guddoonka jaaliyadda France ee Puntland, gabdhaha, saxaafadda, maamulka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan mar labaad aan halkan doonayaa inaan ka iclaamiyo muhiimadda ay u leedahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay guuleysta, Puntland ha jirto. Waxa weeyaan Puntland way dhaqaaqday, developmentiga iyo samafallada ka socdana waxay qayb ka yihiin kuwan wafuudana hadda halkan waddankan waddamada Yurub inoogu iman doonaa bisha soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo, taasoo ah guulo la gaaray xagga developmentiga iyo social issue-ga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa guddoomiye Mawlid iyo dhammaan guddiga soo qaban qaabisay, hablaha, dhalinyarada, dhammaantiinba saxaafadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo, ha noolaado.
Waxaan ku rajeynayaa oo kaleeto wakiilka Jubbaland ee Yurub, Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Cabdiqaadir, tafadal, soo dhowow.
Bismillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, waan isalaamay. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa guddigii agaasimay xafladani quruxda badan iyo hoggaankii. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladani anigoo matalayo jaaliyadda Yurub ee Jubbaland. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland waa labo walaalo ah oo maanka isku hayo. Haddii si kale loo dhigo, waa ul iyo diir. Maamulka Jubbaland wuxuu go'aansaday laba qodob inuu ku mashquulo. Qodobka koowaad, sidii uu khawaarijtu ula dagaali lahaa, deegaanadana uu uga xoreyn lahaa. Qodobka labaad, siduu dimuqraadiyad u gaarsiin lahaa guud ahaan Jubbaland oo uga dayan lahaa ku-dayasho wacan sida Puntland ay ugu horumartay dhanka dimuqraadiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal badan haan u buuxsho. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaynu u hambaliyeyno maamulka hadda jiro ee Puntland, uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Deni iyo guddoonkiisa. Waxay qabteen waa wax ku-dayasho mudan. Maamulka Soomaaliya jirana waxaynu faraynaa inay ku daydaan maamulkaasi qaabka uu dimuqraadiyadda ugu dhaqmo. Mudanayaal, anigoo markaa halkaa kaga baxayo, waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadbu guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska ee Puntland iyo maamulkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasimihii hore ee ururka haweenka ahna wakiil Xaawo Cabdi Barre. Xaawo.
Waa idin salaamayaa kulligiin.
Xafladan quruxda badan, 26 guurada Puntland, asaaskii Puntland, nalala baashaalo, hanalala raaxaysto, hanalala farxo. Hadde waxaan meesha kan aanu u nimid waxa weeyaan aanu u maqannahay, aanu meeshaan u nimid oo aan dadkoo dhan isugu yeernay Puntland nala baashaalo, reer Faransiis iyo Belgium iyo Yurub oo dhan. Waan salaamayaa kulligood dadka Yurubiyaanka oo reer Puntland iyo Soomaaliya iyo Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo reer Puntland. Dadka shaqadii badan oo shaqadii badneed oo aan qabanayo aan labada bilood ku mashquulsan darteed baan u xabeebsanay. Markii horena waa xabeeb lahaa. Hala ii dulqaato, hadalkaygu waa gaaban yahay. May maqlaysaan? Sacabka aan maqlo, xamaasad aan dareemo. Waa inaan reer Baris iyo Yurubiyaanka idin dareemaa. Dareenkiina ma hayo. Lama kaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin jeclahay shacabkayga. Mahadsantiin. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dhashii kacaankaan ahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Waa salaamantiin, waa mahadsantiin.
Sacabka, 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 sacabka. Caawa waa inaad koobka qaadato. Waxaan u yeerayaa siyaasiga da'da yar ee reer Jubbaland, waa Maxamed Cabdiqani Biyo.
Asalaamu calaykum dhammaanteen, waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso dumarkaan ku hormaraya oo in salaanta lagu hormariya, aad baad u salaamantihiin waktigaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan siyaasiyiinta, wasiirka hore iyo wakiilka Puntland. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Laba qodob baan rabaa horta caawa inaan halkaa ka hadlo. Qodobka koowaad, Puntland waxa aad qabsateen waad ku mahadsantihiin. Soomaalida oo dhanna waa og tahay Puntland meesha laga soo bilaabay iyo maanta meesha ay marayso. Marka waxaa nasiib darro ahayd madaxweynihii dalka inuu meel la soo istaagay inuu dhaha Puntland way burburaysaa. Puntland ma burburaysaan leenahay madaxweyne, wayna jiri doontaa. Waxaa kaloo rabaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Faransa, dalka horta federaal buu aaday oo federaal baa leeyahay. Jubbaland waxay samaysanaysaa jaaliyad, Puntland baa samaysanaysa, Galmudug baa samaysanayso, Koonfur Galbeed baa samaysanayso, laakiin tii Soomaalinimada oo naga wada dhexaysay waa inaanan ka tegin. Socoteen markii la asaasay dowlad goboleedka Puntland, waddo dheer baa loo soo maray. Aniga waxaan u malaynayaa xilligaa la asaasayay Puntland Boosaasan joogay. Waddo dheer baa loo soo maray, juhdi badan baa lagu soo bixiyey. Wixii ayaga ahaa maanta waxay maraysaa 26 guuro inay ka soo wareegato. Waxaana jeclahay maamul walba oo Soomaaliyeed oo ka jira dalka inuu ku daydo Puntland, oo waddada aan marno, oo aan kaga dayano nabadda, oo aan kaga dayano horumar. Taada kale, Puntland waxaa taariikhda u galay inuu yahay maamulkii ugu horreeyey ee tikad samaysta Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib. Halkaas ayaan kusoo koobayaa, waqtigaan ii saamaxaynin. Waa salaamatiin.
Gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo, waa gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo, Cabdiqani Cabdiqani Yuusuf.
Ismaqal ma jiraan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ee isugu keenkeenay caawa xafladan qiimaha badan. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladan soo geliyey juhdiga, waktiga iyo madax maskaxdooda iyo dhaqaalahooda intaba. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo reer Puntland. Marka Puntland hambalyo la leeyahay, macnaheedu ma aha in Puntland oo keliya loo hambalyaynayo, laakiin waxaa loo hambalyaynayaa Soomaaliya oo dhan, waayo Puntland iyadaa Soomaaliya dhashay. Soomaaliyada cusub Puntland ayaa dhashay. Intaa kadib waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afkayga Iyo afka reer Khaatumoba inaan idhaahdo hambalyo jaalayaal. Annagu reer Khaatumo ahaan waxaanu aaminsannahay in Puntland Khaatumo tahay, Khaatumona Puntland tahay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idhaahdo reer Khaatumo waxay idin hayaan abaal guul ah dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Waxaanaan marnaba ilaawi doonin oo taariikha sidii mugga iyo maamuuska lahayd ee halgankii guulaystay ay reer Puntland iyo shacabkoodu noo garab istaageen wakhtigii adkaa. Waxaanuna aaminsannahay inay ahayd wax aanu xaq u lahayn, sababtoo ah waxaanu nahay dad wadaaga taariikh, waxaanu nahay dad wadaaga wada dhalasho, waxaanu nahay dad wadaaga dal iyo wax kasta oo bini aadan ka dhexeeya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo mar kale. Waxaana ku soo gebagabaynayaa heesuu leeyahay ninka la yidhaahdo Iskalaaji oo tidhaahda: "Waa gacal Puntland gawi weeye bilan, waa shacabkowo garashada ku wacan."
Gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland, mudane Cabdiqani Shariif Cabdiqani. Sacabka, sacabka, Cabdiqani, sacabka, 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 sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Puntland, wakiilka Benelux iyo qaaradda Yurub, Maxamed Cawad Cabaase, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee xafladdan inoo qabtay, Mawliid Ashkir, dhammaan guddigii soo qabanqaabisay ee ka shaqaysay iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay waqtigooda noo soo waray. Qof walba meeshiisu ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo guddigii halkan isugu keentay xafladda soo qabanqaabisay. Runtii shaqo adag oo saddexdii sane ee ugu dambeysay la qaban kari waaye bay qabteen, caqabado badanna way ka gudbeen. Waxay mudan yihiin inaan dhiiri gelinno, inaan u hambalyayno, inaynu garab istaagno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo hablaha reer Puntland ee ka shaqeeyay xafladdan inay qabsoonto. Iyaga la-aantooda noomay qabsoontay. Runtii mar walba waxaan dhahnaa annagu hablaha Puntland baa dadka dheerna haddaan reer Puntland nahay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantan. Waa soo hambalyaynaynaa. 26 sanaynu jirsanay. Faransiiska kolle waad ogtiin oo 26 sana lagu qaangaadhaa. Maanta Puntland waa qaangaadh, aad baynu u qaangaadhnay, maasha Allah. Intaa inka badan baan rajaynaa inaan sii jirno. Waxaan jeclahay qofka qofkuu ku xigo, qofka qofkuu ku xigo inuu salaamo oo u hambalyeeyo. Aynu isu hambalyayno dhammaanteen, aynu faraxno, aynu tamaashaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa u yeerayaa aqoon-yahan Doctor Maxamed Maxamuud Saciid. Doctor, soo sacabka, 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 sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa safiirka, waxaan salaamayaa wasiirka, waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Mawlid, waxaan salaamayaa dhalinyarada quruxda badan oo meesha ka muuqata, waxaan salaamayaa haweenka quruxda u qaadanaynaa. Ilaahay baana iska leh meesha tan ini keenay, iyo dhalinyarada iyo dhakhaatiirta dhammaan baan ku hadlayaa. Aad bay u qurux badan tahay intaas oo dhalinyaro ah oo caawa meesha iskugu timi. Waxay muujinaysaa farxad bay muujinaysaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim inaynu samayno waxa la dhaho isku tashi, oo la isku tashto, weliba loo tashto Puntland iyo Soomaaliya insha Allah baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu wax badan ka qaban doono oo insha Allah Ilaahay idankiis gacmaha isqabsan doono baan rajaynayaa haddii Rabbina ka dhigo, oo aan samayn doono development badan oo aan ka samayn doono xagga caafimaadka insha Allah biidnillahi kariim iyo wixii kale oo waxqabad ah insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihin.
Haddana wuxuu u yeerayaa siyaasi Shucayb Cali Shire. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed.
Iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland waxaana ugu hambalyeynayaa maalinta weyn oo qiimaha leh, 1dii Ogosto oo la soo dhaafay, laakiin hadda dhacaysa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Puntland inay maanta halka ay joogto ay ka sii socon doonto oo ay gaari doonto horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay noqoto ummad isku duuban oo midnimadeedii iyo qiyimkeedii iyo sharafteedii dib ula soo noqota, sida ummadaha kale u nool yihiinna inaan u noolaan doono baan rajaynaya insha Allahu biidnillahi alkariim. Intaa ka gadaal hadalka ma sii badinayo, wax badan oo taariikha waa laga sheekeeyey oo Puntland ay leedahay, laakiin anigu waxaan kusoo koobsanayaa in laga shaqeeyo isu soo jiidka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, sharafteenuna ay ku jirto taas. Shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandna waajib waxuu ka saaran yahay oo u taagan tahay midnimada iyo isudoonka ummadda Soomaaliyeed. Taas la ajligeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul waarta iyo inaan ka bixi doono insha Allahu dhibaatadan wakhtiga dheer lagu soo jiray. Guul iyo gobonnibaan laydin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo u yeerayaa Maxamed Cabdirasaaq Garyaqaan oo ah garadka bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, martida sharafta leh ee sida milgaha iyo miisaanka leh caawa xalfadda Puntland iyo 26 guuradii ka soo wareegtay Puntland inaad caawa halkaa nagala soo qayb gashaan, aad iyo aad si mig iyo miisaan leh baan idinkugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo guddiga qabaqaabada oo ugu madaxweyn yahay ama ugu horeeyo Doctor Mawliid Ashkir Cali iyo dadkii la shaqeeyey, rag iyo dumarba lahaa, nigarboodka lahaa, waxgaradka lahaa, aqoon-yahanka lahaa, ee caawa aysa suurtoodeen in intiinaan oo bulshaa oo midab iyo magac iyo maamuus qof walba uu miisaankiisa ku fadhiyo inaad halkaan timaadeen oo aad xalfadda Puntland u timaadeen, inaad dadkan iyo farxaddooda iyo reereynteeda, maadaama laga joogo 26 sano oo xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan Puntland ay soo marnay, maantana la joogo xilligii qaangaarnimada la dhaafay oo loo socdo xilligii ay Puntland noqon lahayd dowlad baan isleeyahay, haddii dowladda Soomaaliya ay sidaas sii ahaato. Waa aniga aragtidayda taasi. Laakiin Soomaali sidee bay Puntland iyo Soomaaliya u wada jiri karaan, waxna u qaybsan karaan? Waxaan isleeyahay iyagoo wada jira oo miisaan leh oo la iscisaynayo oo wax la wada qaybsanayo baan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland si fiican oo howlkarnimo leh iyo mas-uuliyad leh wax ku wada qaybsan karaan. Mudanayaal murwooyin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Guddiga, aqoon-yahanada, dhallinyarada, ciddii magacooda iyo maamuuskooda baan ka tegey, waa naga raalli ahaanaysaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, mudane Cabdiqani Jufo Galmudug.
Waa idin salaamay dhammaantiin, qof walba mansabka iyo maqaamka iyo halkaan uu ku fadhiyo. Waxaan hambalyeynayaa dowladda ee Puntland, shacabweynaha Puntland. Hambalyaa idin leeyahay oo ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hambalyaa idin leeyahay marka ugu horeyso. Salaan kadib, waxaa idin leeyahay dowladda Puntland ama maamulada Puntland Soomaaliya ka jiro waa maamulka ugu wanaagsan oo kudayasho mudan reer Puntland. Marka waxaan leeyahay waa gawaabinayaa, waa hambalyeynayaa 26 guurida ka soo wareegatay. Marka waxaa idin leeyahay shacabka reer Puntland hambalyo, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Faransiiska ee maamulka Galmudug. Hambalyaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska ee Puntland, waa ku mahadsan tahay martiqaadka ii fidisay. Shacabweynaha reer Puntland waxaa idin leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Reer Puntland waa idin salaamay. Aan ugu horeysiiyo wasiirka, guddoomiyaha, wasiir xigeenada, dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kugu hambalyeynayaa sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland. Hambalyo, hambalyo. In badan, in badan reer Puntland saaxiibo waan ahayn. Intaan Baariis joogaba reer Puntland saaxiibo waan ahayn. Mar walbana dad walaalaha oo asxaab ah oo wada nool oo wada dhaqmaan ahayn. Waan ku faraxsanaha caawa inaan kala soo qayb galo. Mar walbana waxa weeyaan dee Soomaali waa Soomaali, meel walbay joogto, qurbaa la joogaa. Wasiirka siduu ka dhawaajiyey sax waaye, jaaliyad maaragtay masaajid leh oo maaragtay markas leh ma jirto. Marka arrintaana laftirkeeda in hoos loo fiiro way fiicnaa laheed, oo Soomaalidii joogto, ama Puntland ha ahaato ama maaragtay maamul goboleedyada kale iyo dhan walba, in la isku imaado. Waxna waa naga dhexeeyaan, waxna waa kala leenaha, laakiin waxa naga dhexeeyo aan ka wada shaqayno. Marka waxaa waaye mar walbo reer Puntland waxaa la yidhahdaa waa hormuudka Soomaaliya. Waxaan rajaynaa mar walbo qofka reer Puntland markuu yidhaahdo reer Puntland aan ahay inuu Soomaaliyana ka tegin. Kolley Soomaaliya oo laga tagaa dhibkay leedaha waa aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midnimadeena inaan ku dadaalno. Siyaasadaha iyo maamulada iyo waxyaabaha isdiidan mar un bay iska hagaagi doontaa, laakiin insha Allah annaga inaan shacab mid ah oo midaysan oo ishaysta inaynu noqonno. Intaan qurbaa joogno Soomaali u baanah, Puntland iyo Galmudug ma kalanin, Soomaali Soomaali waayo, ciddaa doontaba ahaaw. Marka insha Allah inaan Soomaalinimada ku midowno, isku walaashano waddankeennina. Kule qofba meel buu ka yimid, magaaluu ka yimid, gobol buu ka yimide, inuu gadaal u ogaado wuxuu tari karo, wuxuu ku caawin karo, hadday noqoto aqoon iyo dhaqaale iyo wax walba iyo maaragtay in la caawiyo. Insha Allah taana aan ku dadaalno. Aadaa idin salaama. Viva Puntland, viva Soomaaliya.
Maxamed Nuur, sacabka, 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 sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaan reer Baariis, rag iyo dumar iyo dhallinyaro, saxaafad, ikhyaar, siyaasiyiin, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa xafladdan ma aha tii ugu horreyso aynu isugu imaano haddaynu nahay reer Faransa, gaar ahaan reer Baariis. Xaflado badan baynu isugu nimi. Sideedabana mid baanba ogaadayoo waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida xafladaha ay walaalo ku yihiin, inta kale ismaba arkaanba. Maalinta xaflad la dhigo waa la isugu hiiliyaa. Waxaan leeyahay horta waa ku mahadsantihiin ka qaybgalka nagala soo qayb gasheen sanad guuradii 26aad ee Puntland oo aan caawa halkan ku dhigayno. Waxaa ka soo wareegay muddo rubucu qarni ah. Waxaa hadda bilaabmaya nus qarnigii baa sanad u bilowday, rubucu qarnina way laasatay. Mahmaa baa jirta ee reer galbeedku leeyihiin oo la dhaho "Rooma maalin laguma dhisin." 25-kaa sano hadday soo gurguuranay Puntland oo si kasta loo soo dhisay oo si kasta loo soo magacaabay oo baarlamaan wax soo doortay oo madaxweyneyaal la soo doortay, hadda waxaan maraynaa qof iyo cod. Alxamdulilah, aad bay ugu mahadsan yihiin madaxdii hore ka soo shaqaysay iyo kuwa hadda joogaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah halkaas iyo ka badan bayna kasii wadaan. Maamulada kaleeto oo ka dhisan dalkana waxaan u rajaynaynaa inay iyaga ruuxoodu tallaabo qaadaan, aysan maamul baanu nahay keliya ku ekaan, inaysan ku ekaan markaa madaxweynaha jooga keliya inay iska ag fadhiistaan, inay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan si Soomaaliya oo dhan ay saa u noqoto insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin gabdhaha Soomaaliyada quruxda badan iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin.
Haddana waxaa u yeerayaa aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Afare. Afare, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya, sacab, sacab, sacab.
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي.
Dhammaantiin aad baan inii salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gasho maanta caawa xalfadan qiimaha iyo maamuuska iyo milgaha leh ee sanad guuradii 26aad ee Puntland. Waxaan si gaara u salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo wasiirkeena Puntland, ergeyga Puntland ee Yurub oo nooga yimid Biljimka, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiyaasha kale ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland, marti sharafta qiimaha leh, rag iyo wiilal, gabdho iyo dhalinyaro. Runtii mar walba waxaa la yidhaahdaa markii munaasabadaha la iskugu yimaado, habluhu ragga waa ka qurux badan yihiin. Caawa waan u hambalyaynayaa marka koowaad munaasabadda Puntland oo caawa ay sanad guuradeedii 26aad tahay. Puntland runtii taariikhdeeda, milgaheeda iyo meesha laga soo maray rag badan baa ka sheekeeyey oo wasiirku ugu horeeyo. Waktiguna waa gaaban yahay. Puntland meel hoosa laga soo bilaabay, maanta waxay joogtaa maray marayso dimuqraadiyad iyo afti inay shacabku codkooda ku doortaan. Waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliya oo iyaduna hadda ku tala jirta inay doorasho qof iyo coda qabato, waxaan rajaynayaa inay dowladda Puntland kaga dayato uguna hambalyayso waxyaalaha ay qabatay, ugu horeeyo horumarka dimuqraadiyadda, amniga, isku tashiga, kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu dambeysay dekadii Garacad.
Cabdifataax Salaad Joogo, Cabdifataax Soo.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda sanad guurada 26aad ee aasaaska dowladda Puntland, mas-uuliyiinta ugu horreeyay, wasiir ku-xigeenkii horeeto ee dekedaha dowladda Puntland, representative-ka Puntland u fadhiya dhowr waddan oo Yurub ka mid ah, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State, guddoomiyihii hore jaaliyadda Puntland Cabdiqani Shariif, waxa weeye Xaawo Cabdi Guure oo xubin muhiima oo ka soo shaqaysay waxa weeye dowladnimada Puntland iyo isku xirka dadka Faransa ku nool ah, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo Galmudug. Guud ahaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddigii ka shaqaysay xafladda tan qiimaha badan, mas-uulkan iyo keentay caawa guud ahaanteen, oo ugu horeeyo Mawliid Ashkir. Waxa weeye waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayru jazaa. Aniga kelmadaydu waxa weeye wax siyaasad iyo ku saabsan ma qusayso iyo wixii Puntland usoo qabsoomay. Waxaan anigu kusoo koobayaa waqtiga oo aada waxa weeye u gabaabsi ah dardaaran, dardaarankaas oo ah ummad waxaad ku ahaan kartaan isku duubnidiinna inaad ka shaqaysaan oo aysan waxa weeye ka magaranaysaa ekaan markii xafladda isugu imaanayo oo keliya, laakiin laga shaqeeyo sidii xilli kasta la isugu duubnaan lahaa, ka reer Puntland ahaan iyo ka Soomaali ahaan guud ahaan. Aniga kelmadayda guud intaas ayay ku kooban tahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa Eebbaweyne halkan isugu kaaniga keenay. Waxaa weeye ha laysku duubnaado. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U yeerayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, Master Jaamac Maxamed Sac.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Faransiiska. Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Puntland ee soo agaasintay xafladda quruxda badan. Puntland waxay u taagan tahay midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Soomaali weyn oo mida, Puntland oo mida ayaanu ku wadanahay dhammaanteen. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan waddanka Faransiiskana waxaan ku boorinayaa inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka. Wixii loo aasaasay Puntlandna qayb weyn waxaa ka ahayd inay dadka reer Puntland nabad geliyo waarta ku wada noolaadaan, Soomaaliyana ay u noqdaan hooy ama meel ama goob nabdoon oo ku taalla Soomaaliya.
Waxaan idiin rajeynayaa sanad tuuro wanaagsan. Waxaan filayaa fanaanadii baa joogda, hadal mayda ku badinayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo dadka reer Puntland.
Baris, mudane Aysar. Aysar, tafadal. Sacab, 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 sacab. Aan ku daro weliba guddoomiye Aysar kaalin libaaxaadna uu ka qaatay inuu dadkeena oo dhan halkan isugu yimaadaan. Soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay saaxiib. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa khiyaamta shacabka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, khaasatan martida inoo timid, wasiirkii hore ee dowladda Puntland, guddoomiyaasha jaaliyadda ee nooga yimid qaaradda Yurub, guddoomiyaha Khaatumo State of Somalia, guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed Jaamacna aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee xafladdan isugu yimid, aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan rabaa hadalka inaan ku dheeraado ma rabo, laba eray baan rabaa inaan shacabka Puntland halkan ka faro. Hambalyaan idin leeyahay 1001 jeer shacabka reer Puntland. Aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa sanad guurada 26aad ay ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland. Waxaan rabaa hal dardaaran ummadda reer Puntland inaan halkan ka idhaahdo, ama shacabka reer Puntland ee ku dhaqan Faransiiska meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan u malaynayaa saddexdii sane ee u dambeysay maynaan kulan sidan oo kale ah isugu imaanin. Habacsani jirta oo inaga dhexdeena ah inaan isu imaan weynay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Mawlid Ashkir oo soo agaasimay, dhabarkana u ritay inay xafladan caawa quruxda badan inoo dhacdo. Ummadda martida ee noo timidna aad baan u salaamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa ummadda reer Baariis inaynu si dhaqsa ah isugu nimaadno oo aynu wixii hore iyo waxyaabihii kala qaybsanaantii iyo kala daadsanaantii iyo afkaartii aynu ku kala duwanayn aynu laabteenna ka xaarno oo dhammaanteen aynu noqono caliika dhalay. Waxaan rabaa inaynu isugu nimaadno shir intan keliya caawa inay noqoto ma raba. Caawa agaasinka xafladanu waa inaynu isku aragno oo aynu wixii hore ku ilowno oo caawa xuskeenna dowladda 26 guuradii Puntland aynu u dabaaldegno, kadibna aynu kulan deg dega isugu nimaadno, aynu ka shirno oo aynu ka shawrino waddada iyo meesha aynu mari lahayn iyo qaabka aynu waddankan ugu noolaan lahayn. Meel kasta waynu ka muuqanay, laakiin waxaan filayaa inayna Baariis habacsanayna gashay, aad baynu uga muuqan jirnay. Waxaan rabaa marka inaynu isaga nimaadno oo aynu aad uga shawrayno. Saaxiibkay Mawliidna aad buu ugu mahadsan yahay xafladda noo soo agaasimay. 1001 jeerna waa mahadsantihiin. Reer Puntland hambal iyo Puntland ha noolaato.
Waxaan kaloo u yeerayaa Abwaan Boodhari, Boodhari ah, Boodhari.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta halka isugu timi ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha aan siinayaa salaanta koowaad. Hooyo iyo waa idin salaamay. Kaalinta labaadna waxaan siinayaa dhalinyarada, dumarku waa inaga horreeyaan. Xafladda quruxda badan waxaan marka koowaad mahadda koowaad iska leh Allihii subxaana wa tacaala halka isugu keenay. Mahadda labaadna waxaa iska leh dhalinyaradan sida quruxda badan ee gobonimada leh ee sharafka leh waxa weeye kulankan inoogu samaysay. Waa dabaaldegii iyo xafladdii maamul goboleedka Puntland, waa hooyadii federaalka, waa gobonimadii iyo sharaftii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo halkan isugu timi. Anigu nin hadal badan mayihi oo afkaabanahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaa leeyahay maasoy wad kuma dilo duufaanku qaadiyo dibjir iyo col kuma helo. Inkastoo ladii tahay iyo colaan tahay, dadka qaar la darisahay, daacadnimo u hirtahay kuma daayo weligay, dadaha igu kaa naco, rabbigaygu darajee gooniye sakeen weyn, abidkayga kuma tagin, dawarsina kumaan badin, weli kumaana daayin, dadku kuma soo taga, kugumana dagaal gelin. Reer Puntland, meel kastoo aad joogtaan, nabadda iyo sharafta iyo gobonnimada inta aynu ummadda Soomaaliyeed leenahay waxa weeye ismaqalka, nabadda iyo gobonnimada. Insha Allahu biidnillahi kariim, kulanka kulan ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah baan Ilaahay ka barya, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Talooyinkaas faraha badan ee dadkan inoo soo jeedinaya qaar. Haddeerna waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Mawliid Ashkir. Fadlan sacabka, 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 sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa wejiyada quruxda badan iyo dhalinyarada quruxda badan ee ka soo qayb gashay xuska 26aad ee aasaaskii Puntland.
Si gaara waxaan ku mahad celinayaa martida sharafta ka soo qayb gashay xalfadda, si gaara qunsulka waddamada Yurub Maxamed Cawad Cabbaas iyo wasiir hore Qaasim Maxamed Yuusuf, sidoo kale guddoomiyaha Khaatumo State Cabdifataax Yuusuf, sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir oo ah wakiilka Jubbaland ee Yurub, sidoo kale guddoomiyaha Galmudug xalfadda. Waa u hambalyaynayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay, aad baad ku mahadsantihin. Intaa ka bacdi waxaan rajaynayaa, intaa ka bacdi waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu tahay, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo sidii cod iyo qof uga qabteen, ku dayo. Waxaan rajeynayaa waa la daalay, khudbaduna aad ba u dheeraayeen, cudurdaar badanna waa laga bixiyey arrintaa, naga raalli ahaada khudbada oo dheeraaday. Sababtuna waxa weeye inaan qof kasta qancino uu ku yeesho xalfadda saameyn iyo halabuur. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan khudbaddeeda soo gaabiyo anigu oo aan bixinno shahaado sharaf oo ay bixiyaan qunsulka iyo wasiir hore, inay siiyaan shahaado sharaf dhalinyaradii soo abaabushay maasha. Marka kusoo dhawaada aynu leeyahay stageka. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Master Nabiil oo ah fikraddii ka dambaysay inuu bixiyo shahaado sharaftan, iyo labada gabdhood ee maanta howlkan qurxiyey, Ayaan iyo Kowsar. Aad baa u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaa ii ah sharaf ilaa aan guddoonsiiyo dadkii mutaystay shahaada sharaftan oo ku mutaystay shaqadii ay u qabteen jaaliyadda Puntland inay qabsoonto xafladdan oo ka qaatay laf dhabar aada u weyn. Waxaa ugu horreeya waan u yeerayaa Marwo Kawsar Cabdulaahi Mawliid. Marwo Kawsar Cabdulaahi Mawliid, ha loo sacbiyo gabadhaas. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gabadhaas wax badan ayay ka qabatay, weliba waxay ahaayeen dadkii aad iyo aad hoolkan decorationkiisa ka shaqeeyey oo sidaa u qurxiyey oo sidaa maanta cawjiyada qurux badan aragtaanin. Aad baa. Waxaan rabaa inaan u yeero qofka labaad oo isaguna arrintaa ka qayb qaatay inay xafladdaasi qabsoonto, Mustafe Cabdirisaaq Saciid. Mustafe Cabdirisaaq Saciid, Mustafe Cabdirisaaq Saciid, Mustafe Cabdirisaaq Saciid. Loo sacbiyo ninkaasi, wax badan ayuu qabtay. Mustafe, Mustafe, Mustafe.
Kasta hambalyo, hambalyo Mustafe. Amaane hadal kuma jiro. Waxaan kugu hambalyeynayaa shahaado sharafka qiimaha iyo qadarinta mudan ay ku guddoonsiiyeen guddoonka jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska. Kuna soo dhawow, maasanta, aad baa
Waxaan rabaa inaan u yeero qofka xiga. Waxaan u yeerayaa ninkii kaamirada arrintaas warbaahinta u qaabilsanaa arrinta inay qabsoonto xafladda Puntland ee waddanka Faransiiska. Waxaan u yeerayaa Saadaam Xuseen Cabdicasiis.
Saadaam Xuseen Cabdicasiis. Ninkaa aad ha loogu sacbiyo, sababtoo ah ninkaas wuxuu qabtay wax badan, wax badan, wax badan. La'aantiis waxba nooma qabsoomeen. Waayo, sababtoo ah TikTok ayuu ninkaani wax badan iga qabtay arrintaas qaybtaas warbaahinta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Saadaamow. La'aantaa arrintaana saas uga qurux badnaateen mana ayna qabsoonteen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo waxa weeyaan wuxuu ahaa dhiirigeliyaha koowaad oo social mediaha. Marka waxaan leenahay adeer waa mahadsan.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero qofka xiga. Iyadoo waxay ka mid tahay gabdhaha, waxayna ahayd qofkii lafdhabarka u ahayd hoolkan in saa loo qurxiyo, oo maanta caawa u jeedaan isugu qurux badan yahay. Oo waxaa u yeerayaa Ayaan Maxamed Cabdi, Ayaan Maxamed Cabdi, Ayaan Maxamed Cabdi. Gabadha aada loogu sacbiyo, sababtoo ah shaqada ay qabatay iyo isma laha.
Dhammaan shicibka waan salaamayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka aad baa u mahadsantihiin xafladda quruxda badan ka aad nagala soo qayb gasheen.
Okay, waa mahadsan tahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shahaadooyinka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh uga soo qaybgalay xafladan oo hoolka loo qurxinaya, maasha Allah, iyo kasoo qaybgalayaasha ka mid yihiin wasiirka iyo magaciisa qaabilsanaha Puntland ee wadanka Yurub, qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo Mawlid Abshir, Mawlid Abshir, Mawlid inaan mahadceliyaa rabaa, Mawlid Ashkir Cali oo ka mid ahaa dadkii xafladaasu inay qabsoonto geed gaaban iyo geed dheerba u koray. Runtaa fiican, ninkaas wax badan ayuu geliyey, wakti ayuu geliyey, time ayuu geliyey. Waxaan rabnaa inaan ninkaa loo sacbiyo, please, dhammaantiin. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo dhammaan dumar ka soo qayb galay xafladan oo sida sharafta leh uga soo qayb galay oo noo qurxinaya meesha. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku
Waxaa haddana xirfadda inoo soo xiraya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Ilyas Lugatoor.
Mudane madaxweyne, shacabkaagii reer France ayaa ku soo dhoweynaya kulana qaybsanaya xafladda. Markaa ku soo dhowo, mudane madaxweyne.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya jaaliyadda ee Puntland ee Faransiiska, Baariis iyo magaalooyinka kale Soomaaliyeed ee kala soo qayb galay caawa munaasabadan dabaaldega 26 guurida aasaaska dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Walaalayaal, waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo dabadeed idinka mahadcelinaya hawsha inaad caawa dabaaldegaysaan lix iyo labaatan guuradii dowladda Puntland, idinkoo dowladda iyo shacabkiina la raba inaad la qaybsataan dareenka farxadeed
Lagu soo dhaweynayo maalintaas barakaysnay ee lagu gaaray horumarka iyo waxyaabaha la taaban karo. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadda Mawliid, waxaan salaamayaa wasiir hore Gaase, waxaan salaamayaa wakiilka Midowga Yurub Maxamed Cabaas iyo dhammaan haldoorka, aqoonyahanka, gabdhaha, dhalinyarada ee munaasabadan caawa kasoo qayb galay, intaan xusay intaan xusay intaba. Walaalayaal, waa salaan dabadeed, waa Puntland waxay la tahay inaydan caawa taariikh badan uga baahnayn oo taariikhdeeda ka dheregsan tihiin. Puntland waa gabar weyn iyo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid ah. Markii 8 sano ee dalku burburay 98-dii, markii soo weynay Soomaaliya inteedii kale, Iyo bulshada reer Puntland ay garteen shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle in loo aasaaso dowladda Puntland oo dadka reer Puntland ay ku helaan horumar, deganaansho siyaasad iyo horumar dowladeed ee Soomaaliyana lagu gaaro raadinteedii. Waxaan isleeyahay magaalada Puntland loo aasaasay inteeda badneed waa la gaaray, hadday tahay tii Puntland gudaheeda iyo Puntland gudaheeda. Waxaa u kordhay eerboorro, dekedo, wadooyin, jaamacado, iskuulaad iyo xarumo dowladeed oo waaweyn oo runtii la oran karo waxaa la qabtay wax weyn oo ay qabteen dowladihii iyo madaxdii kala duwanaa kala dambeeyey ee Puntland ka soo shaqeeyay. Mudanayaal, waxaa kale oo degenaansho siyaasadeed iyo horumar iyo ammaan lagu tallaabsaday muddadaas. Waxaa qorshuhu ahaa 3 sano markii la joogo in dadka loo celiyo taladooda oo ay la aasaaso axsaab iyo siyaasad furfuran iyo dadka oo codkooda dhibto madaxdooda doorta. Muddo dheer oo shaqadaas la soo waday waxaa bilaabay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo runtii shuruucda iyo isku dayga u horreeyay intaba asaaskeeda lahaa. Waxaa kaloo isaga laftigiisu maaragtay aasaasay TPEC 1, TPEC 2-na waxaa aasaasay Cabdiweli oo isaga laftiisu shuruucdii kasii shaqeeyay wuxuu qaban karayay Professor Cabdiweli. Waxaa kaloo isna maaragtay xilligiisii 2019, 2023 himiladaas si dhamaystiran u buuxiyey Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha termkiisii labaad hadda fadhiya kursiga. Waxaa qabsoomay 36 degmo golayaal deegaan oo lagu doortay. Waxaa qabsoomay saddex sideed xisbi siyaasadeed oo ah xisbiya qaran oo siyaasadda Puntland stakeholderska. Waxaa qabsoomay in la gaadhay guddiga doorashada rasmiga ee Puntland PEC oo maanta shaqeynaya. Waxaa dowladaha hoose 36-ka degmo fadhiya maanta la doortay, maayarada la doortay oo qof iyo cod ku yimid doorashada 86-kii kadib la xaqiijiyay ummadda Soomaaliyeed inay u bisishahay in taladooda loo dhaweeyey oo ka muujiyey aragti kala duwanaansho mucaaradka oo dowlad noqday oo dad hore, laakiin waxaa dowladdii saa ku timid laftigeeda ay suurtagelisay saddexdii degme dhinac in aan suurtagelino oo taa waxay noqday mashruuca devolutionka Puntland qof iyo cod uusan ahayn mashruuc kursi lagu gaadhay inuu ahaa mashruuc aan
Soo baaray.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gob weeye wada nasaba gayaa.